Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh oo maalmihii u dambeeyey kormeer xogogaal noqoshaa ku mariyey deegaanada hoos yimaada gobolka ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Harashiikh oo ka mid ah afarta degmo ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdigan ay hogaaminayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne halkaa ku soo dhoweeyey xogayaha degmada Harashiikh Cismaan Kayd Ibraahim iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada, iyagoo halkaas nagu soo bandhigay baahiyaha waaweyn ee ay rabaan in wax lagala qabto.
Wafdigan sharafta leh ee barasaabku hogaaminayo ee ka soo kixitimay gobolka Daadmadheedh aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodba, xildhibaano, agaasimo, teetal kastay haystaanba aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada degmada Harasheekh. Aad iyo aadna way mahadsan tihiin. Degmada Harasheekh waa degmo ballaadhan, waa degmo aad u ballaadhan, waxyaabo fara badanna way naga dhiman yihiin. Waxaanu doonaynaa inuu wax nalala qabto oo gobolka wax nooga qabto, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin baa idin mahad celinaya.
Waxaan soo dhoweynaynaa halkan maanta ku soo dhoweynaynaa degmada Harasheekh guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, taliya qaybeedka, xildhibaanadoo dhammaystiran, isu duwayaal, dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada. Intaa kadib waxa weeyaan annagu haddaannu degmadayada nahay had iyo jeeraale xuquuq badan baanu tirsanaynaa gobolka aanu leenahay waa naga maqantay. Hadday noqoto xag biya, dhinacan iyo dhinacanba waxaa nalaga mariyaa un mashaariic biyow, waana degmadii intaasoo xoolayow iyo intaasoo ummadaa ku nool, mar kasta waa oomane. Waxaannu leenahay waannu baaq dheer u diraynaa gobolka, waxaannu leenahay biyahaa waxna lagala qabto.
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda, iyagoo sidoo kalena bulshada degmada Harashiikh ugu baaqay inay u istaagaan horumarinta deegaankooda iyo in iyagu ka maamul ahaan ay wax ka qaban doonaan baahiyaha kala duwan ee xilligan tabaysa degmadu.
Safarkan aanu u soconnay guddoomiyaha cusub ee gobolka uu kuurgal dee uu kuurgelayay tuulooyinka ayuunbaa ujeeddadiisu. Xaalaad ka jira in lagu oga la ogaadana waa qurux badanta. Haddaad tihiin reer Harasheekh, markaan ka jawaabo anigu baahida iminka aa ka hadlaysaan iyo wax dalbanaysaanba, waxaa jirta idinku degmaatiin ka baa qaadataan, cashuurtiina idinkaa qaata, idinkaa dee hawl socotiinta inaad meesha ka shaqaysaan idinkaa dee xaq u leh. Xarunta caafimaadkaan idin dhisnay, dowladda hoosaan idin dhisnay, cashuurtiinna qaada, kabkiina qaata, wixiina ka shaqaysiiya. Wixii kale idinka tan awood weyn nala soo xidhiidh, waxaad tidhahdaan waxaasaa naga dhiman oo naan qaban karayn. Laakiin maadaama labadiba idin dhisnay inaad idinku ka shaqaysiisaan oo aad ku manaafacaadaan degmana aad tihiin, dee idinkaa xaq u leh.
Runtii maanta safarkaygan wuxuu daaranaayuun isxog waraysi iyo ka wardoon baahida gobolka taalle ee dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinkaba hoos yaalla. Runtiina degmadii ugu horreysay ee aanu kormeerka ka bilowno waa ayay noqotay Harashiikh. Runtii waa kormeerkaasunbuu daaranaa. Kolley dee nin gobolka ku cusub oo shaqada ku cusub baan ahay, walow aanan gobolka dee nin aan joogay hore baan wada joognay, laakiinse shaqada aan ku cusubay. Runtiina baahiyahaasun baan kormeerkeedu ahaa inaan soo kormeerno bal baahiyaha ka jira deegaanada iyo nolosha ka jirta deegaanka iyo waxay baahiyaha sidai u kala mudan yihiin. Runtii ayuunbay ahayd kormeerka iyagani. Kolley baahiyahana waanu noodiyada qoraalana waanu qaadan doonaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa uun runtii dhaam biyaha ugu horraysiiseen. Dee kolley maamulka degmadu waa yaro kala maqay, waanu xanuunsanaya, waanan u duceynayaa Ilaahay caafiyo. Runtii waxaa ka jiray in assessment halkan laga sameeyey mashruuc World Banku fangaraynayo oo shirkadda hay'adda Barwaaqo fulinayso. Dhaamka mashruucaasi wuxuu ahaa gebagabo, assessmentkii ugu dambeeyeyna way samaysay wasaaraddu, waxaana u hadhsanayd in mashruuca la bilaabo, waana la bilaabaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana mashruuc assessmentkiisii iyo soogistiisii iyo wixiisiba dhammaadeen, waxaa hadhay implementationkii in la fuliyo mashruucii. Runtii kaas waan idinku bishaaraynayaa. Mashruucaasina waa mashruuc baahi weyna u qabteen oo kaa ugu horraysiiseen buu ahaa. Runtii baahiyaha kale ee jirana waa insha Allah siday kala horreeyaan un baynu kala hor qaadi doonaa. Waxaanun idinku dhiiri gelinayaa un Bulshadu horumarku waa wax wada qabsiga iyo in laysgarab qabsado. Bulshadaanu ka yimaadaa wixii bulshadu qabsato iyo wixii dowladdu isugu marka laysku contribution ka la sameeyo ayuu runtii horumarku yimaadaa. Waxaan aad iyo aad ka mahad celinayaa sidaa noo karaamayseen.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.